Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xubno ka socda Midowga Yurub iyo AMISOM ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabada uu xilka kula wareegayay taliyaha hogaanka tababarada Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay la dagaalanka iyo ciribtirka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay kor u qaadida ganacsiga wadamada Bariga Afrika iyo dalka Turkiga oo socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gabagabeeyay dalkaasi Turkiga. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan dhowr maalin socday oo looga hadlayay ka hortaga xaalufinta dhirta ee laga sameeyo dhuxusha, waxaana kulankaasi laga soo saaray go-aamo dhowr ah. Dowladda Induneesiyana waxay ku amartay in ka badan 200 oo qof inay ka baxaan guryahooda oo ku yaala jasiiradda Java ee dalkaasi Induneesiya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale.